Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulkaasi ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana u fadhiistay imtixaanka shahaadiga deegaanada maamulka Waqooyi Bari in ka badan 1700 oo arday. Wasiiro, duqa magaalada, taliyayaasha ciidanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa kasoo qaybgalay furitaanka imtixaanka shahaadiga oo maanta laga daafuray magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ayaa ardayda ku bogaadiyey inay guul u soo hoyaan deegaankooda ayna ilaaliyaan sumcadda deegaanka ay kasoo jeedaan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in runtii jawigaa quruxda badan aad saa ku timaadeen aad joogtaysaan haddii Alla idmo. Aad ummadda Soomaaliyeed ee saaka imtixaanka u fadhiisanaysa ardadeyda oo gaadhaysa dhowr iyo 40 kunna aad ka dhex muuqataan. Gobollada Waqooyi Bari waxay ku suntan yihiin aqoonta, waxay ku suntan yihiin deegaanada inay ka soo baxaan dad aqoon leh, dad waxbarashada ku fiican. Waxaan rajaynayaa markaa inaynu isugu iman doono goorta imtixaanka lasoo bandhigayo inaad kaalmaha u sarreeya gashaan. Sidaas si la mida waxaan u mahad celinayaa tiimka heer federaal, agaasinka guud ee wada imtixaanka oo isna inala jooga. Warkaygu wuxuu ku soo ururayaa 1700 arday baa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga magaalada Laascaanood. Degmada waxaa ku gelaya lix goobood baa lagu gelayaa. Degma Buuhoodle waa hal gooba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waa idinla dardaarmayaa. Dardaarankaas waxa weeye sidaa quruxda badan inoogu wada.
Albaabkii koowaad ee aad ka gelayseen waxbarashada, haddii aad maanta guulaysataan, 12 sano oo waalidiintiin idinku soo tabcaysay iyo macallimiintii, idinkuna aad dadaal badan muujiseen, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta inaad meesha aad taagan tihiin aad hore uga dhaqaaqdaan, aad guulaysataan, si ardaydu marxaladda kale ee waxbarashada heerkeeda koowaad aad ugu gudubtaan. Runtii maanta waa maalin shucuurteenna oo dhani ay runtii farxadi ku dheehan tahay. Waa laga yaabaa ardayga kursi iyo miis iyo qalin markaas heshaan waxoogaa inaad nervous noqotaan, laakiin waxa aan idinku boorinayaa inaad xasilooni muujisaan, deganaansho muujisaan, insha Allah bismillahi kariim. Imtixaanku ma adka, Soomaaliya oo dhan baa laga gelayaa, insha Allah bismillahi kariim. Waana imtixaan runtii uun ku fadhiya manhajkiinnii iyo qaabkii aad wax u soo barateen ee wax laydiin soo baray. Waxaan rajaynayaa macallimiinta idin ilaalinaysa iyo ciidamada amniga sugaya inay iyaguna runtii shaqadooda si hufan u qabsan doonaan, idinkuna insha Allah aad ku taageertaan macallimiinta iyo cidda kale ee qaabilsan howlaha imtixaanaadka inaad si fiican u dhegaysataan oo aad dardaarankooda qaadataan.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.